Sano midkii jiray,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray, bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya mar kale iyo Crypto Somali TV. Barnaamijkan 24-kii saac ama 48-dii saac mar ayaanu hawada ku kulanaa inagoo oo live, islamarkaana waxaanu isweydaarsanaa hadba faa'iidooyinka iyo jawga guud iyo waxbarashadii kala duwanayd ee dhinaca teknolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga iyo sidii aan isaga ilaalin lahayn halista G4Jack qolooyinka sheegata. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahayo, haddaa nagu cusub tahay like dheh oo subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag muuqaalka, islamarkaana fariimahaada waad noo soo reebi karaysa adigoo isticmaalaya info@crypto.com ama barta dhinaca faallada ayaad noogu reebi karaysaa. Dhanka kale, qodobo dhowr ah ayaana jeclahay barnaamijkeenan fiidnimadan caawa ama maalinimadan xilli weliba idiin noqotaba inaan kusoo qaato ay kamid tahay. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin uu cirka isku sii shareerayo, momentumkiisuna loo yaabo in saacadaha soo socda oo 10,000 uu jaro. Balse warbixinaha ayaa sheegaya in 3-dii bilood ee lasoo dhaafay ee bilihii sanadkan 2020-ka ay kambaniyadan kale ah Grayscale iyo Cash App ay aad iyo aad u gadanayeen 50% in ka badan Bitcoin-ka cusub ee la mining garayo. Natiijooyinka daatooyinka xogtaasi laga helayo ayaana jecelahay qeybaha dambe inaanu ku falaqayno, iyo xaaladda Ethereum oo isagu naftigiisu aad moodo in uu darbi dhac la yahay, islamarkaana madaxyada derbiga ku dhufsanayo kadib momentumkiisii uu dhaafi laayahay areada in 200 ilaa 210 uu madaxa ka jaro, islamarkaana uu kor usii cagacagayo. Waxaana dareemi karaynaa in ay jiraan darbiyo kalifi karaya in altcoin aad u fara badani ay rafaad la maraan inta Bitcoin uu 10,000 madaxa kaga sii tilaabi doono. Iyadoo aan dhanka kalena waxaan jeclahay inaanu fiirino bal maxay tahay rajada guud ee crypto marka loo fiiriyo in Bitcoin derbiga 9600 uu ka tillaabsaday, inagoo iminka arkaynay in saacado gudahood inta muuqaalkani aanu diyaarinaynay uu tagay 9900 iyo jajab, balse iminka aad moodo in 100 dib oo usoo noqday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay inaan idinkula soo qaato. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahaya mar waliba Crypto Somali TV. Asxaabta nagala socota Apple Podcast iyo Anchor FM, Spotify ba, waxaan dhihi lahaa noo siiya shanta xidig oo noogu qabta xidigaha si asxaab fara badan ay u gaarto, taas oo saacidaysa in rate-ka dhinaca Spotify-ga iyo Apple Podcastigu ay kalifto in Crypto Somali TV ay kasoo dhex muuqato ababka qaybta maqalka ee dunida, taasina dad fara badan oo Soomaaliya ay jaanis u helaan in xitaa iyaga oo shaqooyinkooda iyo maalmeedkooda kala wata in ay qaybta maqalka toos u dhagaysan karayaan oo halkaas ay nagala ficilgeli karayaan. Waana ku mahadsantihiin asxaabta nagala socota Apple Podcast iyo Spotify intaba oo inaanu aragno natiijooyinkooda qaaradaha kala duwan idin kala joogtaan. Waxaana idinka leenahay hawada Ramadaan mubaarak, soon qaad u wanaagsan meel walba oo idin kaga nooshihiin dunida. Waana idinkaga mahad celinayaa sida aad Crypto Somali TV aydin u saacidaan qaybta rate-ka marka ay noqoto. Bal aanu fiirino 24-kii sac coinankii cerka isku soo shareeray ee maanta jaaniska wanaagsani dadku ay ka heleen. Waxaana ka mid ah OEX oo aanu arki karayno in 51% taariikh weyn ayay noqonaysaa maanta oo kale qofkii OEX nasiibkiisu ahaa oo isagu naftigiisu haddaydun timaadaan barta aanu ku leenahay Telegramka aydun arki karaysaan warbixinada aan idinkula wadaagna in uu ka mid yahay coinanka ugu wanaagsan ee 2020-ka aanu isha ku haynay. Asxaabtii halkaas tagta ee warqada qaybta kore saaran akhrisato ayaana arki karaysa natiijada OEX maanta oo kale 51.90% in cerka uu isku soo shareeray, oo iyada naftigeedu ah wax aada wanaagsan, islamarkaana fursad fiicani ay ka jirtay. Monero ayaa isagu naftigiisu aanu arki karaynaa coin aad u fara badanna waa ay soo qaaliyoobeen, 7.26% ayuuna coinka Monero la yiraahdo isagu naftigiisu soo qaaliyoobay. Bitcoin isaga naftigiisa ha ka reebine maanta 5% ayuu soo qaaliyoobay. NEO ayaa isaguna momentum aad u wanaagsan haysta, isla markaana 6.51% soo qaaliyoobay oo areadii 10-ka dagaal ba-aan iminka aad moodo inuu ugu jiro. Coinan fara badan oo kalena waa ay soo qaaliyoobeen oo aan arki karayno.
Maker, Ethereum isagu naftigiisu maker 3%, Ethereum 2%, areadii 213. Dagaal culus ayaa ka haysta ETH in uu jaro 220-ka, balse aanu arki doonaa qaybta garaafka iyo waxa ay noo muujin karayso natiijooyinkeeda. Chainlink isagu naftigiisu 2.54% ayuu soo qaaliyoobay maanta. Meeshii la darsadaba waxaad moodaa saacadihii dambe in crypto jawi wanaagsan ay soo yaragelaysay oo gaduudka ay kasoo yara noqonaysay, oo percentageyadu ilaa 1% areada Bitcoin SV iyo Cardano iyo Bitcoin Gold iyo Python aad moodo in ay soo yara qaliyoobeen. IOTA isagu naftigiisu 1%. Waan arki doonaa wixii kale ee kasoo cusboonaada. Waana jeclahay in aan warbixinadeeni aanu halkaas idinkaga wadno. Crypto haddaad ku cusub tahay, waxaa jira cashiro aanu idiin diyaarinay, islamarkaana aydun heli karaysaan mar walbana dhinaca Telegramka aadun kala kulmi karaysaan. Balse haddaydun timaadaan pagekan crypto.com, waxaydun arki karaysaan cashiradan oo idin anfici doona, islamarkaana ilaa iyo dhowr qodob ka kala kooban oo ay kamid yihiin suuqa iyo jawigiisa iyo sida coinanka loosoo kala xusho, xaaladahooda siday yihiin, sida loo xisaabo lacagta guud ee market capka la yidhaahdo ee coinka ku jirto iyo fursadihiisa. Marka taasaad kasoo tagto iyo soo kala xulashada tokenada iyo waxyaabahaas qaabka aad u mari karto, waxaad usoo gudbi karaysaa cashiradan suuqa sarifka oo telefoon ahaan la idinkugu duubay, islamarkaana aydun heli karaysaan chance wanaagsanna aad u heli karaysaan in si fudud aydun ugu fahantaan idinka oo isticmaalaya teleefanadiina macalinka bratikooyinka iyo waxa uu samaynayana idinkuna aad ka dhinac samayn karaysaan. Kadibna aydun awoodi karaysaan inaydun suuqyada Soomaalida aydun kasoo gadataan crypto, islamarkaana aydun kasoo barmoostaan nolosha G4 Inta badan Crypto Somali TV waxaanu ku dadaalnaa in dadku ay kasoo yara weynaadaan, in nolosha G4 ay kasoo tallaabsaan, islamarkaana ay ogaadaan, maskaxdoodana ay geliyaan in dunidan wax lacag la-aan ah aysan jirin. Lacag marka ay noqotona qof lacag iska kaasiinaya aysan jirin. Waxaa jira platformyo aada u fara badan oo xaaraan ah, islamarkaana margin iyo leverage iyo balaayo ay ku jirto iyo IQ Option iyo qashimaad, waxyaaba aad u xun oo dadka Soomaalidu inta badan 99% waktigooda, internetkooda iyo bateriga taleefanadooda ay daatooyinkooda intuba ay ku baabi'iyaan. Laakiin markaydun cashiradan qaadataan, waxaan fili karayaa in dad fara badan oo rugcadaayaal ah, islamarkaana suuqa internetka marka ay noqoto ku noqon kara dad wax iska dhicin kara, inay kasoo bixi karayaan haddii casharada iyo jawigooda iyo sida ay yihiin ay nidaamkiisa qaataan. Waana arki doonaa intaas wixii natiijada ama nasiibkiinu ay noqoto. Dhanka kale, qaybta akhbaaraadka waxaanu maanta aanu idinla wadaagnay warbixin saacado ka hor baxday inta uusan Bitcoin iminka ceerka isku shareerin, oo ahayd in rajado 9600 maadaama la jaray, Bitcoin hadafkiisu ay sii tahay in uu madaxa kasii jaro 10,000, taas oo sariflayaal aada u fara badan ama traderska waxaa dadkani loo yaqaano ay momentumkiisa haystaan. Sababtuna waxay ahayd Bitcoin ayaa markan waxa uu jaray 2 bilood meeshii ugu sarraysay ayuu tegay, oo iyada naftigeedu derbi aada u wanaagsan ah, sida garaafka maalinlaha ah iminka aanu ka dareemi karayno oo uu coin 360 companigan la yidhaahdo aanu kala idinkala wadaagayno oo aadun arki karaysaan marka loo fiiriyo maalin ahaan in 2020-kii bishii February 24-keedii ay areadan inoogu dambeysay oo aanu maanta ka tallaabnay. Haddaanu maanta tallaabnay areadii saddex aan dhaho 9600 oo Bitcoin aanu aragnay in exchangeada qaarkood maanta gelin hore uu ka tegay, ama saacadda Universal Timeka xilliga ay maalintu ku beegnayd in uu ka tegay 3630 iyo above, waxa ay kalifi karaysay momentum aada u wanaagsan oo derbigaas haddii uu ruxmo oo Bitcoin uu geesaha la galo, waxaa u fudnaanayso in madaxa uu kala baxo oo ay u noqonayso momentum aada u wanaagsan, taasi oo iminka suuqa aanu ka dareemayno oo iminkaba oo muuqaalku uu laafyahay aydun arki karayseen in Bitcoin lakala siisanayay ku dhawaad 8,000, 9800 iyo muxuu dhahay, waatan 8,000, 9868.63 centi, taasi oo dadkii akhbaaraadkaas ama xogtaasi helay ama sarifka suuqa ku mashquulsanay xogtaana ay Crypto Somali TV ay la wadaagtay helay u noqon karaysa chance aada u wanaagsan. Islamarkaana akhbaaraadku waxay kaalin ka qaataan xiliyada qaar inta tradeka aad ku jirta ama aad suuqa xuraantiisa aad raadinayso in kaalin weyn ay ka qaataan go-aanada suuqa muddada marka ay noqoto saacada kadib aad u qaadan karayso ama aad rajayn karayso, iyadoo xoguhuna ay yihiin kuwa soo aruurintoodu inta badan waqtiya ay qaadato, balse idinku aydun ku heli karaysaan chance aada u wanaagsan haddaydu soo booqataan crypto.com oo iyadana qaybta afka Soomaaliga idinkala wadaagi doonta xogaha qaybta markay noqoto suuqa iyo rajadiisa. Waana momentum aada u wanaagsan in Bitcoin uu jaro Sidan oo kale derbi heerkan la ega. Waxaan isleeyahay hadduu sidani kusii socdo saacadaha soo socdo, waa loo yaabaa in mar kale 10,000 aanu indhaha ka qaadno 2 bilood iyo ka badan ku dhawaad taariikh ahaan. Markaas ayay mar kale noqon doontaa in maanta oo kale haddana uu jaro derbiyadii sanadkii aanu soo dhaafnay ee bilihii January iyo February areadii aanu ku noqnoqonayna ah. Waana rajo aada u wanaagsan oo la qabo. Dhanka kale, waxaa soo kordhaya natiijooyin dhinaca baraha bulshada ee Twitterka oo kale iyo gudaha dhinaca cryptada laysla wadaagaya, taasi oo tilmaami karaysa in dad fara badan oo tujaaro dunida ku kala noolyihi ay u kala ordayaan helista baahida Bitcoin loo qabana ay soo badanayso, kadib markii kambaniyada waaweyn ee qota Bitcoin-ka ee miningka sameeya ee dunida ku yaala ee waaweyn loo sheegtay in ay kambaniyadaasi u hoos fadhiyaan in maalin weliba beerta dadka miningka sameeya ee mining farmka waxaa loo yaqaana mashinada aadka u tirada badan ee kumanaanka iyo boqolaalka awoodi karaya in maalintii laba ama saddex ama afar Bitcoin ay nasiib u helaan inay kambanigaasi uu mining gareeyo ama uu soo qoto, ay shirkadahan la yidhaahdo Grayscale iyo Square App, oo isaguna aanu naqaano, islamarkaana barnaamij cambanigan ninkan Jack Dorsey la yiraahdo ee cambanigan la yiraahdo Twitter isaguna qayb kale uu applicationkan ka leeyahay oo madax dhinacan kalena ka yahay, islamarkaana ah barnaamij sida application bankiyeed oo kale ah, oo bankiyadan caadiga oo kale ah, oo online paymentina ah, bankin ah, oo isaguna kaalin weyn ka qaadanayay sidii ay u maalgashan lahaayeen cryptada. Waxayna kambaniyadaasi ka codsadeen in cryptooyinkii 2020-ka January ilaa iyo maanta ay qodanayeen ama quarterkii koowaad, saddexdii bile ugu horreysay sanadkaba, ay iyagu 52% ay gacanta ku dhigeen. Waxayna taasi soo baxday xogahani iyadoo aad arki karayso marka aydun garaafka fiirisaan, maxaa la yidhahda, Excelkan qaabka loo soo muujinayo oo coinanka ay u kala gateen, qiimaha kala duwan ay ku kala gadanayeen, percentagenadooda kala duwan iyo waxaasi oo idilna aydan arki karaysaan sida iminka shaashada idinkaga muuqata. Asxaabta qaybta maqalka, waxaa 52% ay kala gateen kambaniyadani Grayscale iyo Square Cash Appka la yiraahdo oo aydun taqaanaan, oo isaguna app banki ah. Grayscalena waa company dhinaca maalgashi ah oo company aada u weyn oo waddanka Maraykanka ku yaal, isla markaana lacagani digitalka lagu maalgashto oo dad aada u fara badan oo tujaaraahi ay lacagta u dhiibtaan, isla markaana ay u maalgeliyaan, isla markaana ay iyaguba ka gadaan. Mararka qaarna qiimaha ay wax ku kala gadaan iyo qiimaha wax ku kala gadano ay aada u kala fogtaha, oo spotka lacagaha wax looga gato aan wax looga gadan ayaga, laakiin ayaku qaab spot ah ayay marka koowaad ay gacanta ugu soo dhigaan, ama minerska ama suuqyadan OTC ga la yiraahdo oo kale ayay toos u tagaan. Laakiin saddexdii bile ugu dambeysay dariishad kale ayay fureen oo Bitcoinkiio haddaba dabka ka soo dhacay. Waa sheekada hadduu dabka ka soo dhacay, block cusub oo rewardki ahay oo la mining gareeyo oo cusub ayay taagan yihiin, gacanta noogu shuba, annagaa idin dhiibayna. Xitaa yuusa suuqa xataa meel kale kasii tegin, walletkii Coinbaseki transactionka uu ku ahay toos walletkeena ha u yimaado, lacagtuna idinka diyaar ayay naga tahay. Mar allaala markii minersku ay blockgaas helaan, inkastoo minersku blockooda naftigiisu uu saacado fara badan uu qaato oo 100 block ay ka dambeyso in rewardka minersku ay active noqoto, inta ka sokaysa laakiin ay tahay inuu qura saadaal waxa ay rajay karayaan inay helaan. Laakiin waxay noqon kareen kambanigu hadduu maanta oo kale mining gareeyey laba Bitcoin, in 2 maalin ama maalin kadib laga yaabo in nasiib ay u helaan in walletkooda toos ay ugu soo dhacdo, awoodi karayaan in ay wareejiyaan ama ay wax ka qabtaan dhinaca rewardka. Markay noqoto miningku qaab aada u culus ayuu dhinaca Bitcoinka rewardkiisu uu ku shaqeeya, oo aan ahayn oo qora in block rewardka aad awood u leedahay in waqti hore aad iska gado oo aad qolo kale ku wareejiso. Waxa uu u baahan yahay ilaa 100 block oo isaguna validationka rewardka qayb ka qaadato, iyadoo 10kii daqiiqaba blockgu uu leeyahay wax la yihahdo Coinbase Reward, oo ah waxa minerska loogu talagalay inay kala qaataan, ama coinanka cusub ee newga ah ee Bitcoinka ee la qodanaya ayaa Coinbase blocka la yidhaahdaa. Kuwaas ayayna shuruudooduna ay tahay 10-ka 100-ka block ayaa sidaasi ay u kala gadanayeen. Laakiin natiijooyinku waxay tilmaami karayaan in Grayscale iyo Square Cash Appku ay laba qaab u kala gateen, oo Grayscale ay iyadu gadatay 29.41% marka loo fiiriyo percentageka Bitcoin-ka cusub ay minersku qodanayeen quarterkii koowaad 2020-ka, halka kambanigan kale ee la yidhaahdo Square Cash isagu naftigiisu uu gadanayay 23.15% coinanka cusub ee dadku ay qoteen ama minersku ay awood u heleen inay awood u yeeshaan in ay ay sameeyaan in ay gadan karayaan oo suuqa ay keensan karayaan, iyagoo suuqa ka horba OTC ahaan saf loo taagan yahay oo tujaaro aad u fara badan iyo kambaniya aad u fara badan oo hedge fund ah iminka safafka dhinaca kambaniyada mining ka sameeya ama wax qota ee Bitcoinku ay suuq aada u culus ka haystaan dhinacaas oy taagan yihiin. War coinanka aad haysataan ee aad rewardka idinku heshaan suuqa waxba ha geynine, annaga toos nooga gata, qiimahana aynu ku heshiina. Inkastoo inta aanu ka arki karayna hadda garaafyada kala duwan iyo qiimaha ay kala siisanayeen oo aan arki karayno ilaa areada maxay kala siisteen. Haddii aanu dib uga eegno oo kale, maxaan ka arki karayaa waaye quarterkii koowaad adiga dhowr iyo toban bit, 8,000, 7,000, 10,000, 6,000, 7,000, area kala duwan ayay ku kala siisanayeen qiimayaasha sida aanu dareemi karayno oo over counterka ay ku kala qaadanayeen. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in haddana sidaas oo ay tahay haddana ay soo kordhayaan tujaaro aad u fara badan oo qayb ka qaadanaya. Muhiimaduna Grayscale iyo Square Cash ay iminka ugu kala ordayaan waxaani waxa ay taa qura maadaama kalubarkii Bitcoinka uu soo dhow yahay, rewardku la kala bari doono oo Bitcoinka blockyada cusub ee miningka ay qodan doonaan dadka wax qota ee Bitcoin miningka sameeya ay heli doonaan 12.25, halka iminka ay ka helaan, waxay hadda helaan 12.5 ayay helaan. Waxayna heli doonaan marka 4 maalin kadib muuqaalkani uu dhamaystirmo ama 12-ka bishan May ay ku dhacdo in xaalku uu isbedeli doono oo 6.25 ay noqon doonto oo 12.5-tii lakala bari doono oo kalabarkuna uu ku dhici doono block walba 2010, 210,000 oo block mar walba oo Bitcoin gaaro. 4 sano ayaa loo qiyaasaa, laakiin muhiimadiisu maaha 4 sano oo qura ee muhiimadu waa block numberka oo mar walba 210,000 oo block marka blocku uu gaaro Bitcoinku halvingkiisa waa uu dhaca. Markana qaabkan ayuu u dhacaya oo ah iyaduna mid aada u culus, islamarkaana kambani aad u fara badan ay iminka diyaar u yihiin inay wax ka qayb qaataan. Waxaana jiro kambani aad u fara badan sida Grayscale Squarekan awatole ama Square Cash appka iyo Galaxy and Digital Foundry ninkan la yihahdo Mike Novogratz oo tagnay, dad aad u fara badan oo kale oo kambaniye ah ama hedge fund qolooyinkan loogu yara ah ayaa inta badan iminka isku dayaya in Bitcoinka ay maalgashadaan ama ay accumulation ku sameeyaan ama ay qiyaasaan in ay hadda ka faa'iidaystaan Bitcoin kan raqiista ah. Hadhow markuu kala barku dhaco oo minersku ay ku adkaato in suuqa ay Bitcoin kala cusub keenaan oo suuqu demandigiisu ay soo badato, supplygiina uu kala bar noqdo oo qiimaha iminka xataa Bitcoinka areadan 9,000 ilaa 8,000 haddii xitaa kala bar ku dhaco, supplygan maanta jiro ma jiri doono. Marka waxay noqon doontaa guarantee in suuqu qiimihiisa isbedelayo, maalmo qurana ay hareen. Haddii xitaa 3 bil tujaaradan ama 4 bil ay u adkaystaan qaabkan suuqa uu yahay, waxba ugama xirna iyagu oo lacagtoodu kama baaba'ayso, malaayiin ayay ku qabayaan. Waxaase guarantee u ah in 4 bil iyo 3 bil kadib ay awood u heli karayaan malaayiin iyo in ka badan ayaguna inay gacantooda ku dhigaan, taasi oo ah momentum aada u wanaagsan. Waxaan kaloo iyana jira in suuqyadan companigan la yiraahdo oo kale CME Group oo Bitcoin future contractyada ah, islamarkaana dadka Islaamka waa ka xaran, laakiin dadkani galbeedka ee maqaarka cad ama qofka aan diinta Islaamkaba haysan uu la dhaqma, islamarkaana uu isticmaalo, ayagu naftigoodu datadoodu cerka isku soo shareynayso sida Scroll ay nala wadaagayso oo aan arki karayno in momentum aada u wanaagsan ay tagtay marka loo fiiriyo Bitcoin CME future contractyadeeda oo iyaduna aada moodo in high aada u culus ah ay ka jirto. Waxaana loo rajaynayaa labada dhinacba, maadaama xitaa kuwan Bitcoin future contractyadu ayagu warqado ayayba trade gareeyaan oo 2 bilyan ayay mar kale taariikhda meeshii ugu sarreysay ayayna tageen, oo ah sheeko iyadana ku cusub xaggooda, sababtoo 2 bilyan oo waraaqada oo Bitcoin ah haddii ay kala trade gareeyeen, volumekaasi mar walba uu soo kordho, waxaa imaan doonta in la yidhaahdo: "War hadha 2 milyan oo warqadaha aan trade garaynana amaan ka doonanaa milyanka runta ah ee Bitcoin-ka ah?" Oo iyada naftigeedu dad fara badan oo traders markay cabaar inta ku mashquulaan kalifi karaysa real Bitcoin-ka inay imaadaan oo spotka ama OTC suuqa ah ay iyaguna wax u soo doontaan. Laakiin rajada Bitcoin-ka saacadahan soo socota waa loo yaabaa in 10,000 aanu ku aragno. Haddii aanan arki weyno, loo yaabee in derbiye kala duwan aanu u soo kala noqnoqono. Iyada naftigeedu waa iska rajo, laakiin derbiyada qaybaha hoose haddii nasiibka uu ku saamaxo aada u heli karto, waxaa laga yaabaa 9,400 ama 9,000 iyo $9,474 ama 9,400 areadiisa. Hadduu percentageka sidani uu brigiisan ama.
Kor u kacan iminka diyaarka oo u yahay in Bitcoin uuna tusaya altcoin fara badanna qeybta Bitcoinka ay ka oynayso, ay kalifto inay sii socotane, 10,000 afka hore ayaad kasii qaadan kartaa, orderkana waad sii fill garaysan kartaa. Loo yaabe in saacadaha soo socda ay noqoto mid ku fill garoomata oo aad noqoto qof chance u helay in uu noqdo in chancekaasi uu kusoo gaaro. Like noo dhaha muuqaalka intuu live socdo oo asxaab fara badan si uu gaaro, isla markaana waad la wadaagi karaysin asxaabtiina. Dhinaca su-aalahana waad nala soo wadaagi karaysin. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaanu dareemi karaynaa Ethereum isagu naftigiisu momentumkiisii ETH 2.0 oo stakingkiisii uu bilowday oo testnetkiisii tijaabada uu galay. Islamarkaana waxaan dhihi lahay asxaabta Soomaalida ah ee taqaana waxaan la yidhahdo penetrationka ama dhexgalka ama dabagalka ama qaabka hackinka loogu sameeyo applicationada, haddaydun diyaar tihiin, 20,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa ka diyaara Ethereum companygan oo isagu naftigiisu qofkii nasiib Ethereum Foundation ayaa bixinaysa. Qofkii nasiib u hela in ETH 2.0 GitHub repositoryga uu kala dego, islamarkaana penetration uu ku sameeyo oo uu node ku ordo. Marka uu node ku ordo kabacdina smart contractyada iyo wax alaala waxa Ethereum dhex orda oo run ah oo kale ayaa iminka dhex ordooya Ethereum 2.0 ah oo nodadka dadku ay valid garaynayaan oo garab socda Ethereum 1.0ga. Kan kaas kale marka ee ETH 2.0ga haddaydun kasoo heshaan albaaba jabin karaya smart contract siday u shaqaynayso, hadday noqon lahayd in smart contract sida Coinbase oo kale smart contractgeedan coinkan la yidhaahdo ama USDC stable coinkan Coinbase stable coinka oo kale ah, haddaad wax ka bedeli karto, haddaad tan Tetherka wax ka bedeli karto, haddaad Omisia Go coinka la yiraahdo oo kale smart contract ku dhex orday wax ka bedeli karto, wax allaale wixii smart contracta ee Ethereum ku dhex orda ama codekan Ethereum 2.0 aad albaab aad awoodo aad hesho aad kasoo gasho soona bandhigto inuu guarantee yahay albaabkan in laga soo geli karo, 20,000-kaada hore ayaad ka qaadanaysaa. Yaa Soomaali ah oo ka qayb qaadan kara oo 20,000 dilan kara isaga oo penetration samaynaya ama hacking samaynaya? Laakiin hacking, white hacking ayaa la yidhahdaa qaybtan. Waxaa loo isticmaalaa in goob wada jira la yimaado, softwareka companygu soo bandhigo qiimaha uu qofkii guulaysta ee softwarekaas albaabkiisa soo jabsha ama albaab ka soo hela. Hadda ayagu waxay taagan yihiin anagu qaybta securityga waa noo soo gudbay, laakiin calaa qof 20,000 mar kale ayaa lagu dhex ordaya Ethereum 2.0. Qofkii dariishad kasoo geli kara 20kii sano hore ayuu u qaadanaya ayadoon wax dhibaata aan la gaarsiinin oo uu sharafna leeyahay, 20,000-ka saacadahaas uu gacanta ku dhigi karaya. Tolke awe deg deg kutaajirayaal imaada tana idiin dhaanta inaydun ka qayb gashaan oo penetrationka aydun samaysaan ama hackinkan ETH 2.0. Taasaa idiin dhaanta inaad deg deg ku taajirtaan inta aad ka daba wareegi lahaydeen qolooyinkan G4 jaqda ah. Asxaabta computer securityga barata, haddaydun taqaaniin Crypto Somali TV inta ku xiran, la wadaaga fariintaas, ha tagaan GitHub repositoryga companygan Ethereum 2.0 ama discussionka oo forumka looga qayb qaadanayo dhinaca doodaha iyo qaabka ay u dhici doonto iyo maalinta ay dhici doonto. Qofkii nasiib u leh oo Soomaali ahna penetrationkaas waa uu ka qayb geli karaa. Hana moodina in wax dambigii ah uu idinka soo gaari doono. Waa sharci, companyga ayaana toos uga mas-uula, isla markaana waad soo bandhige. Waxaad soo bandhigtana hadday sax noqdaan, waxay noqon doontaa in 20kaada aad qaadato, ayaguna companyga ay ku dadaalaan. Bal noqda dirishadaasaa soo saartay inay daboolaan, ayadoo oo taasi jirto oo momentumka Ethereumna uu aan markaan usoo noqdo warbixintayda, momentumka Ethereumka ayaad moodaa in kaalin weyn uusan weli qaadan oo derbiga 200 ay ku yara adkaatay inuu madaxa ka jaro. Islamarkaana waxaad moodaa in dulaaleyda ama sariflayaasha dhinaca Ethereumka iyagu naftigoodu ay kaalin weyn ku haystaan in ay ku ilaaliyaan, aada umaasanta brave, inay ku ilaaliyaan areadani in uu kasoo dilaaco ama uu kasoo hoos maro, oo ay ku adkaatay in uu jaristiisu ay noqoto in momentumka ugu weyn ee aanu aragnay mar qura waxay noo ahayd in 220 ilaa 230ka agdhawaashaheeda, laakiin weli derbigani 200 aad moodaa in break uu noo yahay. Laakiin haddaanu dumino aad ayay u adkaan doontaa in ETH uu si deg dega usoo kabsado, taasi oo kalifaysa madax garaacidda Ethereumku inay aada u liidato marka loo fiiriyo dhinaca Bitcoin ahaanta iyo marka loo fiiriyo dhinaca dollar ahaanta, oo derbigan iminka aanu ka haysano adeeg fiican uusan ka jirin, oo areada 280 ay noqon karayso Derbiga la dhihi karayo waa lagu kalsoonaa karaya hadduu ETH iska celin kari waayo down trendiga ama hoosu dhaca dhinaca 200 ee uu isku dayayo in uu madaxa kasoo garaacdo haddii ay saamixi weyso. Taasna waxyaabaha kale ee keeni karaya waxaa kamid ah, sidaanu ogeyn asbuucaanu soo dhaafnay, Bitcoinka isagoo naftigiisu maadaama madaxa uu soo qaaday oo 9500 uu soo galay, lacag aad u fara badan maadaama ay gelaysay dhinaca Bitcoinka oo loo riixayay in 10,000 uu jaro xilligaasi, laakiin noqon weysay, ay kaliftay in iska gadiid aada u culus uu kala kulmay. Taasi si tradersku dhinaca lacagta kale ay u gediyaan ee circulationka supplyga Ethereumka qayb kamida laga saarayay, oo iyadana tradersku ay gacmaha ku hayaan. Mararka qaar labada dhinacba ay coinanka isu haystaan. Qofkii tujaar ah ee isu haysta 10 xabo Ethereum ama 20 xabo Bitcoin iyo 20 50 xabo Ethereum, wixiisaas isu warwalaaqdaa, marba dhinac ayuu isku daya suuqa inuu u riixo. Waana public suuqu, qof walbana wuxuu ka noqon karaa ma suuq sameeya, waa haddii gacantiisu ay cuslaato, isla markaana suuqu uu saamaxo, slippagena uu ka nabad galo, oo iyana ah maado kale oo u baahan fahamkeeda. Laakiin muhiimaddu waxaanu arki karaynaa in weli key resistance uu haysto ama derbiye aada u adag oo Ethereum-ka loo yaabo in uu jaro. Haddii uu jari kari waayo 207 uu kasoo degane, areadeenan ay noqon doonto 998 in aanu ku aragno. Laakiin iyada naftigeedu haddii momentumka sidani usii socdo, waxaa loo yaabi karayaa in garaafyo kale aanu heli karayno oo noo tilmaami karaya in ETH sida ay hadda u socoto tijaabadiisa iyo labada 20,000 ee dollar ee ETH 2.0 dul taallo, haddii ay noqon weyso mid la heli waayo, iyada naftigeedu momentumkaasi inuusan ciyaar noqon doonin ee dhinaca developmentiga ama horumarka qeybta dambe Ethereum-ka ka socda isaguna aanu dareemayno ee Casper oo gabagabadiisu ay soo dhowdahay. Inkastoo ay haddana jirto walwalka ah, war hadday hackersku maalinta bandhiga codeka ay helaan albaab Casper, waxay noqon doontaa ma sanadkaana dib loo heli doonaa? Sababto haddii qolooyinka hacker loo tilmaamay ee la yidhi 20,000 lagu siinaa, softwarekina waa kan, taleefonkaada ku shubo, computerkaada ku shubo ee dabagedi, wuxuu isku dayayaa haddana hal iyo laba iyo 5 iyo 20 iyo 50 aan ahayn. Waa public dunida oo dhan, qof walba oo computer security yaqaana ama hacker ah, nuucay doonto ha noqoto, oo hackerku maaha oo qura qof wax hacking gareeya, laakiin qofka computer security ka shaqeeya isaga naftigiisu waa hacker, oo qof aanan aqoon inuu albaab dumiyo horta inuu albaab dhiso ma keeni karayo. Oo waxaa ka horeysa in albaab dhiso aad barato horta inaad fahamto sida loo dunsho. Marka sida loo dunsho aad fahamto kabacdi ayaad dadabooli kartaa ood soo dhisi kartaa, kabacdina waxaad ilaalin kartaa protocolka qaybta albaabka buriska sida fiican ugu dhacaya qaybtiisa ku dhaceen. Waxa waaye fundiya yaqaan sheekadaas. Fundiyada dhinaca computerka markay noqoto oo kale waxa waaye ciyaar ciyaar noqon maysa, oo dunida oo dhan la yirahdo war 20,000 diyaar ah. Awal 10,000 ay ahayd applicationadan waxaa lagu tijaabin jira softwarada dhinaca cryptada, laakiin maanta 20,000 lacag aad culus waaye. Haddii ay dhacdo dariishad inay soo baxdo, Casper ama ETH 2.0 wuxuu noqon karayaa in sanadkan aan la arag, oo iyadoo naftigeedu momentumka qayb ka ah oo loo yaabo in ETH ay dib usoo celiso. Laakiin rajadu weli fanoli fari kama qodna ayaan dhihi karaa, waana arki doonaa bal wixii kale kasoo cusboonaada. Waxaan idinkula soo wadaagi doonaa updateyadaas qaybta crypto.com oo aydun ka arki karaysaan akhbaaraadka. Haddaad nagu cusub tahay, like noo dheh, subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag. Imaw haddii aad crypto iyo lacagahani digitalka idinku cusub tahay, isla markaana aad kusoo wareerto Jifojaq, waxaan ku dhihi lahaa imaw casharadan Crypto Somali TV ka baxaya. Marka ay noqoto dhinaca waxbarashada, waxaydun imaan karaysaan idinkoo xora, qof hal shilin idinka rabana uusan jirin, oo qura ee la idinka rabo idinku inaad u diyaar garowdaan inaydun barataan horena isu wadaan, inaydun idinku barataan horena isu wadaan, oo aad kasoo kortaan G4Jack, isla markaana aydun barataan oo aad fahantaan wax walba. Marka aad adigu barato waxay ka wanaagsan yihiin in lagu tilmaamo oo lagu yidhahdo waxaasaan wax ka soo helay. Inaad adoo wax fahansaneen wax soo faa'iidane waxaa ka wanaagsan in adoo wax bartay wax soo faa'iido, sababta marka aad wax barato, markaad wax soo faa'iido, laba faa'iida ayaad qabtaa: waxbarashadaadina waxbaa ku kordhaya, wixii aad soo faa'iidane hadaf ka fiican hadaf kale ayaad sii higsan karaysaa. Laakiin adoo maantaba Bitcoin aanan aqoono, forex ama G4Jack kusoo wareeray, haddaad Crypto Somali TV timaado ee asxaabta aad tirahdo war xaggee ka bilaaba, ee lagu yihahdo warqadda kor saaran fiiri, coinan ka akriso, qaabka crypto u shaqaysa fiiri, cashirada soo qaado, oo cashiradii awen imaw dhinaca YouTube-ka ama Crypto Somali TV YouTube-keeda, ama waxaydun timaadaan crypto.com, cashiro Linkigan ay ku qoran tahay aydun imaan karaysaan, isla markaana wuxuu idiin saamixi karayaa in marka halkan aydun timaadaan linkigan casharadu ay ku qoran yihiin in si fudud aydun u heli karaysaan casharadan kale ee xirmooyinka ama silsiladaha aan ugu magac daray ee blockchainada. Casharo kale waaye oo iyagu dhinaca suuqa aan shaqo ku lahayn, laakiin cilmiyan guud iyo qaabka blockchainka iyo criptooyinka iyo waxaan sida ay u shaqeeyaan iyo technolojiyadan aan idinkula wadaagayo. Laakiin halkan waxaad idinka heli karaysaan casharo dabiici ah oo aada u fudud, islamarkaana idin saamixi karaya in aydun mar hore aydun fahmi kartaan suuqii, wixii idin xun iyo wixii idinka xunna aydun la keeni karaysaan, islamarkaana aad noqon karto qof toosh la siiyo, tooshkiina yaqaanadiisa uu iftiinsado iyo xilligu iftiinsan lahaa inuu isagu isu keeno. Laakiin haddii lagu yidhaha tooshkan qabso ee aad iska daarto, ka waran maalin cadna ay tahay oo tirahda caawa rabaa inaad hawdka ku maro, tooshkiina maanta oo dhan uu kaa dabdhacay, ma fiicno. Marka waxaa fiican in casharada aad fahantaan, xilliga loo baahan yahay inaad isticmaashaan oo kale aad la keentaan, isla markaana aad isku daydaan in aydun lafihiina idinku wax isu bartaan, annaguna aanu jidadka iyo tilmaamooyinka idin siino. Shilin iyo sinti aanu idinkaga baahnaa male. Waxaa nooga muhiimsan oo qura in qof Soomaali ah uu ka badbaado halista G4 iyo meelo xun in lacagtiisu ay uga baxdo. Waana naga soo saacidi karaysaan idinkoo asxaabtiina la wadaagayo ama dhinaca commentiga haddaad nagu cusubtaana like dhahayo ama subscribe saarayo, ama akhbaaraad ama xogag ama waxyaabo kale oo la isdhigi karo bulshada dhibaato ay ku yihiin waxaad nagala soo wadaagi karaysaan qaybteenan nala soo wadaag xog oo iyana info@crypto.com kugu soo xiri karaysa, ama waxaad noogu soo tweet garan karaysaan barteenan Twitterka ama Facebooka oo aydun nagala soo wadaagi karaysaan, ama groupka ayaydun si toosa u imaan karaysaan. Asxaabta dhinaca qaybta maqalka aad ayaan idinkaga mahad celinaya Spotify iyo Apple Podcast ee Crypto Somali TV inta badan raydka wanaagsan noo siisa. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo meeshu waa iska howd, howdkeeduna Ilaah ayaa garan doona, laakiin bal aanu fiirino xaalka iyo sida uu yahay. Market capkeeni maxaa ka bedelmay? Maxaa nagu soo koray? Oo Bitcoin intaa warbixinada akrinayna ma noo jaray 10,000? Ob war waa jari rabe, waase diiday odaga, wuu jari rabe, wuu diiday. Haye, oo muxuu ku diida waaye? 9,949 ayuu joogaa. Waa diiday hacaawa inuu jira, laakiin loo yaabo inta muuqaalkani uu soo gabagabaysmayo in uu noo noqdo oo 10,000 aanu aragno. Waana ku rajo weynahay caawa in 10,000 aanu jarayno, laakiin aanu eegno market capka guud lacagta noogu jirta. Waxaa noogu jirta 268 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Bitcoin dominanceguna waxa ay cerka isku soo shareertay 67.9%, oo macnaheedu yahay xogta sidaan idinkula wadaagayo altcoin fara badan inay ilimeynayso ama ay gaduudan yihiin. Waana arki doontaan bal marka aan qaybta Bitcoin ahaanta aanu u fiirinayno. Coin aad u fara badan ayaa dhinaca dollarka iminka moodaa in Bitcoin ay ka daba ordayaan oo taagayeen, war Bitcoin waa naga tegaya, soo qabta, soo qabta. Laakiin Basic Attention Token 3% ya maanta la isdhihi karaa saacadihii ugu dambeeyay waa soo yara kaceen. Ravencoin hard fork ayaa ka dhacay, waxa waaye rajadiisu aad u wanaagsan tahay dhinaca CPU mining, GPU mining oo u yimid FGP qolo la yidhaaha miningka nagu haysata, laakiin hadda baa iska bebedelay oo hard fork ayaa fiidnimadii shalay ahayd ka dhacay. Laakiin dad fara badan oo aniguba kow kahay aan aada ugu ololeynayno forumyada oon taagnayn FGP yada hanaga laga saaro, sababto ah waa mashino aanan xitaa la heli karin, isla markaana suuqa madow lagu helo oo ay adag tahay marka loo fiiriyo dowlad ahaan, xataa qalada kaaga imaan kara mararka qaar haddii lagu yihahdo lagu arko dowladaha qaar. Laakiin hadda waa ay ka bixeen qadka. Waxaan arki karaynaa altcoin inay oynayso, sababtuna waxaa hormuudka XRP. Horta ko Tether isaga naftigiisu, Tether oo maanta Bitcoin ahaan minus 6% ah. Macnaha Bitcoin intii Tether ku jirtay oo waxaan u malaynayaa suuqa Tethera dhowr riix oo caawa 10,000. Tether intii ku jirtay oo dhanba Bitcoin ay qabata. Ababay, minus 6.83 stable coin oo ahay lacagtiisii oo dhan Bitcoin ay ku socotaa. 10-ka rabaa inuu nagu jaraa umalayna caawa. 10-ka noo jardhe, aanu aragnay hadhow aad naga argoosanay. Waa ogahay Tether doom and dam waa meel aan la ogeyn waayo. Asxaabta waxaan dhihi lahaa coinkan lacag dollar ahaan ku save garaysanina, laakiin sarifka waa ku fiican yahay. Laakiin marka aydun ka seexanaysaan oo is leedihiin dollar ay lacagtiinu idiin tahay, dollar ahaan ha uga seexanina oo Tether ah, laakiin nooca kale uga seexda, sababto waxaa laga yaaba meeshaan howd waayo, hal warbixinaa soo bixi karto, kambaniyada hay dhan waa soo daadin karayaan. Markaasaa 100-kii dollar haysta laga yaabaa inay $80 kugu noqoto. Yaa garanaya hadhow gadaal nooc kale ka noqonaya. Waxaa guarantee ah oo fiican coinkan la yidhahdo USDC coin Coinbase oo kale, oo waxa waaye dacwadiisa bangiga Maraykanka ka furi karta, ama saxaabtaada dhigi kartaa Coinbase liisoo qabto, ama xarumaha dhinaca galbeedka haddaad joogtana hay-adahan sharciyadaba dhigi kartaa hala soo qabto lacagteeda USDC $1 ee aan ballantuna ahayd way ka baxeen.
Isaga naftigiisu xitaa minus 6 waa. Wallahi stable coinadii maanta lacagta waa laga saaraan ku dhaha, Bitcoin lagu wadaa. Ababa, war Bitcoin caawa haddaan sugno runta waa hubaa inuu noo jaray, laakiin aaway asxaabta qaybta commentiga fikradooda ma kasoo dhiibanayaan sooma? Ababa, OEXa maanta 33.17% dhinaca Bitcoin kasoo qaaliyoobay. Waa ware, war meeshaan ishaaradeydii waa horey ku dhacdee. Ya waayo qolada dhihi doonta sida Cali waana wanaajiyey xilliguu dhahay OX ishaa lagu haayo 2020-ka bilowgeedii. Qeybta com warqadda kor suran ayaan filayaa ee dhinaca groupka inay ku jirto oo idinku arki karaysaan. Laakiin ya Bitcoin caawa waxa waaye waa jara 10,000-e. Altcoinada waa wada oynoyaan xaqiiqdii, ooyintooda buxuso wada gaduud, minus waaye, minus waaye. Macnaha maxaa mataqaanaa? Lacagta o dhan laga qubay, waa laga qubay marka laga reebo OX oo isaga naftigiisu percentage aada u fara badan qaato. Maanta aada moodo xog aada u muhiimsan inay kasoo baxday. 3126 saad ayaa lakala siisanayaa 14 Bitcoin. Ababay, volumekiisa maanta 14,000 oo Bitcoin. Ciyaar ciyaar muwataan ku dhah. Waay, dad fara badan waa nooga faqri bixi lahaayeen haddaa heli lahayn le xoogaagadas aan arki doonaa. Laakiin ob ma jarto, ma jartay Bitcoin waa jaraadhe 10,000. Bilihiisa naga boobsiye, naga jarniyaho. Haddii kale walaa Binance aadeyna toos suuqa spotkan fiirinaynaa. 7% oo cerka isku soo sharay, 66 ayuu tegay, 46 isku ogeyn. Waa hubababa sugya Binance Bitcoin waxaan fiirinayaa bal Binance updatekeeda ugu dambeeya suuqa spotka, sababta kaas xogta ayuu soo qaadayaa. Exchange fara badanaa laisu fiirinayaa, waxyaaba aad u fara badan oo CoinMarketCap ku fiiriyaa. 976 waa mujidido, spacekaas yar ayaa udhexeeya. Laakiin asxaabta maxay idinla tahay inta muuqaalka imika live u fiirsanayso? Ila soo wadaaga bal aragtidiina. Misleedihiin waanu jari karaynaa candlestickan caawa dhinaca universal timeka oo aada moodo saacada yar, saacadda wax yara ka hara qoray in uu jarmo. Saacadda universal timeka in loogu xiro 10,000 ayay rajeynayaan tradersku. Waxa ugu weyn spotka hadda waxaanu arki karaynaa 9991 waa galay. Aya muxuu tegay? Ma tegay? Waa may, ma tegin, ma tegin. Candle waraa 14,000 ah muwaalayaasi kan waa wareey. War wallaahi waa fakay. Marow soo noqday, marow soo noqday 10,000. Xaqiiqdii inuu tago soo noqday 10,470, 436. War waa tegay xaqiiqdii wallaahi. Waa hadduu u noqonaa hadda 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 intuu muuqaalku live yahay waa ku noqonaa kan meeshiisa. Waa ujeedaa, waxaa dhahdaa time framekan Nordic halkan waa jari karayaa. Candlesticka weli lama soo xirin, madaxiisina ma dhamaystirno. Waxaan filayaa inuu kan ayaa ku xirmayo saacadda iminka 36 daqiiqo. Okay, saacadda kan ayaa ku xirmayaan isleeyahay 30-ka daqiiqo in uu Bitcoin-ka noo xirmo, in 10,000 aanu ku aragno. Waanu ku rajo weynaha xaqiiqdii. Markaan fiiriyo time frameka browserkan maxaa ka afaqan waay time frameka 1 hour 30 minute soo qabo, 30 daqiiqo update garay bobc 967 imaaday. 30 daqiiqaa noo fiirinaya si kii saacadda uusan noo qaldin oo aanu u aragno bal natiijadu. Waxaad arki karaysaan gainka meeshuu kasoo bilaabay 9,300 dadkii kusoo haysta maanta kunkooda banaanka qaadanayeen oo 10,300 iyo xoogaada ku gata. Laakiin candlekaas waxaan malaynayaa waxay ahayd dhaam yaroo fakada ah ayay ahayd. Kan ayaa madaxiisa wuxuu tegay 9,999.50 ayuu tegay. Waa uu kasoo noqonaya hadda kii aanu arkaynay saacaddan idin dhahayay. Saacad ahaanta marka loo fiiriyo cagaar wada ahaana, laakiin marka 30 daqiiq loo fiiriyo candleku waa isbedelaya. Waxaana fiirin karaynaa in uu jari karayo, uu jari karayo soowada orderka haddii ugu dambeeyo 997 ma dhowo, orderada ma dhowo, laakiin rajadu aad i wanaagsan tahay xaqiiqdii in caawa aanu jarno 10,000. Waan arki doonaa. Idinku asxaabta maxay idinla tahay isleedihiin oo saacadaha saacadda universal timeka 30-ka daqiiqa nooga haray ma jarmi doonaa mise ma jarmi doono?
Ani ahaan waxaan is leeyahay inuu jarmo way weyn tahay ama rajadeedu aad ay u weyn tahay. Waxanu dareemi karaynaa highgiisa maanta 999-ki aan sheegaya dhibic 50 centi ayuu highgiisii tagay 24-ka saaca ugu dambeeyey. Laakiin weli aanu moodnaa yaa noo diidan, yaa noo diidan, yaa noo diidan. War soo fura dhe, war soo daaya dheh, daaya dheh. Markaanu fiirino 15 daqiiqo oo kale wuu noo bedelmi doonaa candleku. Buriskiisii waa wanaagsan yahay, wuu ku dul dhismay. Kow, labo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Wuu jarayaa, wuu jarayaa, wuu jarayaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Wada madax gaduudan waxba ma sheegayaan. Candleladan 30 daqiiqo waa noo xirayaa iyo 30, 444 soo celinayaan, laakiin soo celin weyn oo wanaagsan wax weyn la isdhihi karaya maaha. Axmed, aada u weyn inuu jaraya ayaan aaminsanahay sida aan dareemi karayo, waana loo yaabaa inaanu ku guuleysano ay noo noqoto aragti aad wanaagsan. Waana kuma sidaa noola soo wadaagta, laakiin waan ku rajo weynaa, xaqiiq waaye oo waa uu jarayaa. Asxaabta kale ayaan jeclaa iyaguna aragtidooda in ay bal waxa ay ka dareemi karayaan haddii shaashada ay arki karayaan. Kastoo aan is leeyahay in idinka yara fog tahay ayaan filayaa oo aad arki karaysaan markaan oo kale candleka sidaan u fiirinayno iyo meesha uu tagay oo uu hadda ka xirmayo oo aad arki karaysaan, laakiin kan inuu soo noqdo aad u adag tahay. Horta marka uu tago 10,000, 999-ka, 10,000 maxaa noogu xigo? 10,017.45 dollar eriyadiis oo kale markaanu soo jarno ama 10,050 waa loo yaabaa in suuqu wax noo bedelmaan, laakiin mid ka sokayso wuu noo jari karaya aan taagana. 700, 800, ha, 980, 85, what, 84. Waad ujeedaan aan filayaa no haddana siduu isu rogay candlekii isla isagii hadda nagaga yara gaduudnay. Waad arki karaysaan inaanu riixayno. Soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, soo wada. Waa momentumkii. Haddii caawa uu 10-ka noo jaro, waxaa waaye dad aad u fara badan waxay dhihi doonaan babay, yaa kasoo qaban karaayo ay noqonaysaa. Waan arki karaynaa iyada naftigeedu. Axmed, Litecoin maanta waxaa lagu adkeeyey, maxaa ku dhacay Litecoin? Isaga nafti Litecoinka naftigiisa waxaa loogu adkeynayo waxaa kamid ah, haddaanu eegno CoinMarketCapka, iska wanaagsan rajadiisu dhinaca Bitcoinka aanu fiirino bal -4 waaye. Lacagta halkaanay ku socotaa. Saaxiibkay Mahdi o Axmedo waxaa la taagan yahay baalka horta 10,000 aan soo jarno, derbiga waana dhibay maskaxda xataa waa naga fadhiya. Bitcoin 10,000 uu keenaya haddii la dhaa, dadka waxaa moodaa in la yidhi Bitcoin raqiis waaye, laakiin markuu 10,000 ka bato waxaa aaminsanahay in Bitcoinka qaali noo yahay. Marka waxaa moralkii caawa jarayna, marka moralka jarno waxa waaye coronavirus lagu kala tegay iyo dhaqaalaha jajaba iyo Wall Street ayada hadda caawa arki doontaa ku dhawaaga u baryaya. Caawa kale jeclaan lahaaya in 10,000 lagu soo xiro universal time oo hadda 20 daqiiqa noo dhiman. 20-keenaas daqiiqa haddii 10,000 oo lagu soo xiro way yaabi doonaan, sababtoo ah S&P 500 ayadoo 35,000 ku dhawaad ka timida ilaa iminka waxay dhaqaajin laadahay inay 23,000 iyo 25,000 ay dhaqaaqi laadahay. Legenda live real miya? Live real ah waay. Caawo in sagaalka 10-ka la jaraa la rabaa. Adigu ma kula tahay in 10-ka la jari doono mise ma la jari doono? Waxaana la marayaa 9,980. Waxaa noo hartay waa $20 ama 20-kaas dollar ma noo goy doontaa derbigii maskaxda ahay? Ile derbiga maskaxda wax qaali ah waaye. Lacag 20-kaas dollar ee derbiga maskaxda la yidhaahdo hadduu noo jaro Bitcoin, waxa waaye 10,100-ka xitaa waa arki karayna. Mar hadduu 10,000 hadda jaro, 91 wuu tagay iyo saddex iyo afar waa la qaaday orderka. Weli 10,000 xataa sooma gelin safka hore. Hadday soo gashay 10,028 centiya soo galay, 10,025 centiya soo galay, waa baxayey orderka. Waxaa soo galay hadda bookingka soo galay 10,005 centi. Nina 10,005 centi ku qaadanaya, laakiin maqaalin loo wadaa 0.006 oo gadooya Bitcoin ah, laakiin wuxuu taagan yahay horta derbigan hala geeyo 998, 99, 95, 95, 97, 95, 95, 7, 93.
Maxay kula tahay? Waa dhacay, ma dhicin. 82 imaaday. Abba noogu celi marka 35 daqiiqo. Candleka eegno inuu guduudka kasoo yar koray aada weyn. 30 daqiiqo guduudka waa nooga soo koray, wuu noo xirmaa kan. Down trend ma noo wado 30-kaa daqiiqo haddii xataa la fiiriyo oo kora ku soconnaa. 93 aa u noqonay, 91. Saaxiibkii muxuu yidhi? Aka Litecoin aa dhigtay maanta la waa igu adkeeyeen. Waxba dhibaata male. Waxaa waa markaad aragto marka Bitcoin oo kale saa loo wada riixayo oo derbigan madaxa nooga taagan oo fuqi leeyahay, waa la sugaa ama Litecoinkaada inaad haysato ku fiican oo kale ilaa suuqa Bitcoinka uu ku istaagaya. Bitcoin marka uu istaago oo level qabsado kabacdi ayay altcoinadu soo kala ordaya. Waxa Ethereumka hadda dhibaato ka haysatay, altcoin fara badan aan idiin dhahay way oynayaan oo waa gaduudan yihiin oo dhinaca Bitcoinka 99. Oo Mahdi war Axmed, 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 10,000 waa la taabtay, waa la diiday. 99 iyo sinti, 99 iyo sinti, 99 iyo sinti, 99 iyo sinti, waa la kala qaadi lahayaa. 99, 9,999 iyo sinti la kala qaadi laaya. 3 sinti ayaa ka dhinay 10-ka dollar, 10,000 aan dhaho, laakiin wuu tegayaahe aanu aragno. Markay saas noqoto oo kale waa la iska yara sugaa oo waxaa la dhahaa bal xaalku muxuu noqona, oo qaybtaas ayaa lala sugaa. Marka mar walba graafku waa la fiiriyaa. Markaad aragtid Bitcoin in meel badan loo riixayo, akhbaaraadkan aad la socoto, waad ka nabadgelay. Hadda Litecoinka haddaad haysato oo cilad kaa haysan oo lagaala wareegin ama aadan iska gedin, hayso 24-ka saac ee soo socda. Marka 12 saac, 6 saacadood ama 12 saac ku dhawaad ay baxdo kadib, Bitcoin level ayuu qabsan doonaa. Derbigan 10,000 horta caawa inaan jarno sida aan u fiirinaya ayaa malaayiin dunida ku nool u fiirinaysa oo taagantaha. Waa la jaray, lama jarin, waa la jaray, lama jarin. 99 dhibic jajab aan kasoo noqonay. Haddaanu jarno 10,050, suuqa dhan jawi ayuu yeelan doonaa, waadna arki doontaan. Laakiin muhiimadda waxaa waa in uu jaro kan oo qura derbigan. Marka uu jaro, akhbaaraad fara badanna way soo bixi doonaan, xogo fara badanna dadku way heli doonaan. Laakiin 94, 94, 98.77 centi, 10 waa jaray oo balala waa jaray. Asxaabta, wuu jaray, wuu jaray, hadduu jaray, abala wuu jaray. Waad aragteen oo maleyna 10 iyo 11 iyo waxaa la kala siistay 69, 10,021, 27, 28. Suuqana hadduu jam noqonaya, exchange-ga naftigeeda jam noqon doonto, idinka arki doono waxa oo dharro bixi doono. Jamay noqoto, waa kaasa 10,000 waa laga soo celshay oo balaa. Laakiin waanu taabanay iyo afa no ha iyo maxaa la fiilgareeyey. Jamka markay noqotay jamay naga noqoto, ogaada khiyaarta oo dadaa loo fiilgareeyey 10,035.52 centi dadaa loo fiilgareeyey. Ababay, 22 maraya, tobankiisi sidii ugu soo noqday. Akhyaaraha ka daadsatay xoogaa yar, $40 ay kala baxeen, haddana waa kusoo celsheen, waa lagu soo celiyaan ku dhaa, waana noo jaray. Muhiimadda waxay ahayd inaanu aragno xogtan, aanu eegno bal CoinMarketCapka iyo xogta siduu usoo helo. Haddaa uu inkastoo uu isu celcelinayo, uu raadinayo in exchange fara badan uu kasoo kala qaad qaado, laakiin aanu aragno. Refresh dheh. 10,000 ma haysaa? Ma haysaa 10,000 mise ma haysid? Waxaa waaye xigashadaada way adkaa doontaa, waxay noqon doontaa inaan lacag la baxno si xogta aan u helno. Wallahi lacag la baxa caadiya waayo obala. Okay, adigana ma haysaa? Anigu CoinGecko aan kasoo qaataa xogta Crypto Somali TV ayada naftigeeda beerta ku wada jirnaa wallahi IBA wallahi ma mujeeda annaga Crypto Somali TV aba dhaantaba oo xogta aan kasoo qaato IB aan lacag ku bixino. 10,056 ayuuba sheegaya keyga in exchange-ga 57 aanu maroonaa, $56 ii dhaamaa wallahi. Caawabo caawa ogaada datadeeda idinla wadaagayo. Waad aragtaan oo maleyna dhinaca xitaa pagekeena ama websitekan crypto.com oo ayada naftigeedu taagan 10,000 iyo waxaa la kala siisanaya 62 ayay taagan tahay, laakiin hadda suuqa soo dhacaya, laakiin iska normal weli. Waxaad moodaa in xogta aanu la soconno waqti hore aanu heli karayna IB-ga oo live exchange-ga aanu ka agdhownahay. Waad arki karaysaan oo malaynaya. Aadaad u mahadsan tahay Axmed, nasiib wanaagsan. Caaw kale waxay ku ahaa lahayd haddii 9,000 iyo 900 aad gacanta ku hay lahayd, qof boqolkiisa dollar banaanka ka qaata ayaad ahaa lahayd 30-ka dollar. Ilaahna ha ka dhigo in gacantaada ay ku jirto. Laakiin qaabkaas oo kale ayuu trade ku dhaca. Wuxuu u baahan yahay marka hore Labadii qaab aan u kala fiirinayna, 15-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo xoogaha markaad soo ceshato, waxaad arki karaysaa in suuqa aad la gaari karto madax sare oo aad hadhowna lasoo bilaabi karto. Hadda waxa waaye, hadda candlekan 20 daqiiqo, 10 daqiiqo kasii dhiman universal timeka xirideeda, laakiin muhiimaddu waxay ahayd darbigii loo dagaalamayay oo xirmay. Marka waan idinla soo wadaagi doonaa wixii kale xogaga, saxaabtiina la wadaaga. Muuqaal saan oo kale haddaydun jeceshiin oo dhinaca suuqa aanu fiirinayno oo aan qiimeynayno, idinkana waan idinla soo wadaagi karaa, waadna ila soo wadaagi karaysaan. Ee Legenda Juqlaawe, suuqan inaa lee baro ayaan rabaa, please ustaad, waad mahadsantahay. Waxaad imaadaa Legenda, waxaad timaadaa crypto.com, boggan ay ku qoran tahay. Waxaad timaadaa linkigan cashirada. Markaad timaada cashirada, cashiro fara badan ayaa halkan yaalla oo aada u fara badan, xaqiiqdii aadna ku anfacayo. Haddaa cashiradan soo qaadato, suuqan ugama barasho, waana lacag la-aan. Hal sinti oo Crypto Somali TV kaa rabto male. Legenda imaw, suuqan iminka aad arki karayso ee mobile aan screenka weyn aad ku arkayso, isagoo mobile ah ayuu staafku noo sameeyey oo aad arki karaysaan oo aad daawo karaysaan, isla markaana idin anfacaya. Qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Qaybtii ugu dambeysa ayaan kusoo daro isna security-ga ah. Casharo fara badan oo kale waanu soo wadnaa oo halkan waanu kusoo dari doonaa, waana lacag la-aan. Waxaan ugu talagalno qora in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato, fursadna ay u noqoto. Waxba groupka dhinaca Telegramka haddaad timaado xitaa waxaad imaan karaysaa, ama websitekeena tooska ah ee crypto.com Googleka ku qor, imaaw bogga cashirada, imaaw cashiradaas daawo, soo qaado sida isugu xigaan. Kabacdi cashirkan ugu dambeeya Google Authenticator ka samayso. Cashiro kale waa kusoo kordhin doonaa. Waxaana fili karayaa kaalin weyn inay kuu noqon karayso oo suuqan waa lay bara maahane tooshkan kuu dhiibaynaa. Kabacdina adaa lagaa rabaa meeshaan inaan noo ifiso oo habeen aan ku daawano, studio kugu marti qaadno, dhahno bal aanu aragna ardayda iyo qaabkii ay wax u keeneen iyo sida uu yahay jawigoodu. One year. Axmed aado weyn, one year ayuu aada isu bedelay, sababtoo ah marka aan xogtan aan qoraynay oo kale oo saacado fara badan, iminka 6 saacadood ku dhawaad ay kasoo wareegatay oo 9500 ayaa la kala siisanayay. Marka xogtaan qorayn oo kale, dadkii crypto.com oo kale ku xiran, maanta derbiga ugu weyn oo jara waxay ahayd 9630 oo ahayd momentum aada u wanaagsan oo aad aan ugu faraxsanay. Laakiin waxaan soo qaatay faa'iidada sanadka, Axmed. Faa'iidada sanadka marka loo fiiriyo sanad ahaan, Bitcoin waxaad moodaa in uu 34% ku dhawaad yahay. Asbuuc ahaan ayuu cerka wuxuu isku soo shareeray 9.2%. Hadda CoinGecko oo kale haddaanu ka fiirino Bitcoin ahaan, waa kana 13% oo caawa gale, waana 9900. Hadda percentagekan dambe iiga soo dareen oo xogtaydan ka maqan, maadaama anigu aan percentageka ka qaadanaya 9630, laakiin 13.8% ilaa 34% sanad ah markaad aragto waa gain aada u wanaagsan. Xaqiiqdii waxaanu ku farxaysaa, waxay dhaanta suuqyadii kale lagu kala tegaya beenta ahaa ee inta taaba, inta taaba ah, inta taaba ma taal. Waa lacag run ah oo dad hayaan oo baxayso ood arki karayso. Tron coin bal fiiri kaasne. Tron niyahow coin waxay samaysteen Tether oo kale ah oo just ogaadan. Asxaabta, ma ogtiin horta Tron jajabkiisan yararka ah ee halka xaba aan dhamayn san ayaa la yidhaahdaa? Ogaada ayadana waad bara doontaan insha Allah. Isaga waxaa waay ninkan san la yidhahdo meel walba wuxuu ka dhigay. Waxaa maqli jira groupkii Nabad iyo Nolol hadda Soomaaliya, waxa xataa wareegtooyinka waxay kusoo qoraan Soomaaliyeed nabad iyo nolol. Marka sanoo meel walba dhigay jajabka yarka ah ee halka xabe ee Tronka waxa waaye san ayaa la dhahaa. Marka hadda dii stable lacag ah ayay soo issue gareeyeen oo maanta aada looga faa'iiday, waana fahmi laha waay lacagta oo company ay gateen. Marka capkooda lacag fara badana ku baxday. Tron iska Tron coin ay soo issue gareeyaana jira maanta niyahow oo gain aada fara badan sameeyey oo aan isdhaha bal asxaabta hala wadaagin, sababtoo coinkan buuq fara badanna waa uu ka taagan yahay asxaabta ogada. Awe tokenadooda? Ha x ha ma ha waa kana Tron X. Kan mu ahaa? Ha, Tron X mainnet token better for the Tron protocol, beautiful for the Tron Foundation, now is as Tron X. Kan ayaa maanta dad fara badan ay ku tahay ay lacag fara badan ka qabsadeen oo chance weyn ahay, laakiin Canuga waxa waaye lacag aad u fara badan oo company aad u fara badan ku qubay. Marka waxaa waaye company aad u fara badanna waa gadayay, inkastoo haddana asne lacag ay dowladda China ku haysato. Waa arki doonaa American iyo China meeshay kala qabtaan. Canugan balaayo isu soo raray, balaayadu isu soo raray, isaga arki doono. Tron waxaana jira Tether oo Tron ku shaqeeya, iyada naftigeeda ogaada. Laakiin waxaan dhihi lahaa asxaabta, Tronkiinan iska jooga haddii uu faa'iido yeesho. Hadda 1% uu soo qaliyo maanta 1 centi iyo 60 beni iska okay. Bala muxuu dhahaa saaxiibkay Maha Axmed? Tron coinka isaga naftigiisu dhinaca Bitcoin haantuu ka oynaya, laakiin hadda waxaad moodaa ilaa 2 centi laga yaabe Bitcoin 2 centi iyo jajab waa uu tegaa hadduu Bitcoin 6,000, aan dhaho 10,100 uu noo istaago, oo ilaa 10,200 ilaa 10,100 kanan aan ilaashano 40 24-ka saac ay soo socoto. Muhiimadda taas ayaa noo ah, waana uu isku dayayaa weli inuu ilaaliyo timeka 10,000 darbigeedii ayaad moodaa hadda inuu ilaalinayo muddo 5 daqiiqo ku dhow. Muuqaalku intuu noo yahay 10,000 uu ilaalinayo, 10,000 oo biil ah. Haddana waa ka tegay 91, 91, 90, 909. Areadena 10,100 ilaa 10,050 waa ilaashan karaynaa sida amisana, waana arki doonaa. Tradersku darbigii waa noo xireen oo hayga $10,667 ayaa la kala siistay. Marka linkigiisa sore ha sore ma dhahaysaa? Sore, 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 I don't know wallahi bra Axmedow, inaanan garanayn ama filayaaba oo qalad iga imaado. Ron sore, sore coin, bal fiiri sore coin kan, sore cash, sore exchange, sore token, sore abay abay. What? Sore coin supply, total supply. Haye haye, uu yiri ogahay, odayaan ogahay, iska fiiri he. Bamandam Bitcoin hunter level oo qabsado horta kow 19 Bitcoin. Goormee market capka soo qabteen xogtiisa? Bamandam 2018-kii wax jira maahayn, hal maalina lasoo qabtay 19-kii February. Haye, 99 ratio Thor coin. Walaalkan wuxuu ba yesterday exchange 51, laba qofaaba haysato kala gadoysay. Maxaa marka maxaa ku dhex jira la dhahaan magaciisiyo volumekiisa dhanab wuxuu iska volume yesterday 28. No, kan pump and dump waaye, ka lacagta looga daadsadaa pump and dump waaye. Maxay sheegaan, maxay qabanayaan waaye? Waxaana filaya ERC20 token xataa inuu yahay ERC20 token waa wallah. Thor coin Axmed sookan maaha. Hal sano ka hor waxa uu ahay waxaa ka muhiimsan oo aadan ifahmin Axmed, lacagtan hal qof haaya, lacagtan hal qof haysan karaa. Yesterday exchange 11,051.68. Yesterday open suuqiisa waxaa lagu furay 1793, 1741. Labaatankaas doolar ay kala faa'iideen, laakiin waxaa la isku haystaa waxaa waaye volume-kan ayaa la isku haystaa. Lacagtan 28,000 ee dollarka Maraykanka ah maxaa waaye? 28 milyan de nuucay doontaa noqoto lacag tan pump and dump caadi ah waay batatanbo low market capkiisa guud. Ha, tanaa muhiim ah, 168, 168 milyan lacag yar waaye. Supplygiisa, max supply, no data. Total supply maxigiisana lama yaqaano, inta la doonaa la iska soo issue garaynaya. Marka maxay sheegaysaa? Total supplygiisa 100, rankigiisa 210, waana ERC20 token. Haye, Exchange, exchange protocol, compliance platform, token and blockchain. Okay, horta wave. Okay, waan ujeedaa Russian Sora exchange aan dhisayna ay taagan yihiin. Hybrid aan dhisi doonaa, protocolka decentralized ka dhigi doontaa camal. Sora next baaritaan aan kusoo sameynaynaa, laakiin Nasdaq, Coin Market Quit, 100,000 total supply, tuuga caadi ah, ranka 207%, volumekiisa 30.38. Exchange-yada uu yaallo inuu pump and dump yahay ayaan arki doonaa. Investing.com website-ka iska dhaaf. Maxay dhaheen? Bid and ask, bid and ask, bid and ask yaa haya. Wait a minute, exchange-giisaan soo saaraynaa. Adjusted volumekiisa xataa inta ay wax ka babedeleen noo sheegbo. Walaalow, kan inuu pump and dump yahay waa isaga jeedaa. Exchange-gan weligay ma la arkay. May kan Axmed waxbaa ku darsan, waa toosaa lagu daldalaa, xoolahaas horaa loo sii qaadanaa. Craig dot 24 waa laba nin oo 100,000 haysata, inay 100,000 oo runa haysatay in kale xataa aan la aqoon. Waxay doonaan ay soo dabagedinayaan. Marka intaasna adiga la rabaa in lagu inasaabo oo taada lagaa dardaro. Waa laba qof oo istaqaan ama boodad la dhiso waayo. Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Monero iyo Nym aa lagu kala gadaa exchange-gan ko. Waxaana la yidhaahdaa Craig24.com, Craig 24 cryptocurrency exchange, start trading and market. Haye, open account and start trading, earning with EX. Tan pump and dump caadi ah waay. Tan hawlugoyn Axmed, hawlugoyn aan ku dhihi lahay walaalkay aad tahay. Tan wax macnaha crypto la dhahaa howd waaye. 77 baabay leedahay xaqiiqdii, oo haddii lagu yidhahdo habeeno sanaday qaadanay, haddii lagu yidhahdo waa lagaa dabageynaya. Laakiin waxaa fiican waay aragnimadu wax qaaliya waaye. Muddo fara badan kusoo dhex jira pump and dumpna waa kasoo daalnay. Kastoo Ilaahay amarkiisu qolaba qofba sibuu nasiib u leeyahay, laakiin waxbaa ii diiday stable coinadooda: US Tether, USDC, fiat, euro, ruble, Russian dollar iyo kale. Waxaan la aqooni gadayaan. Waana koobigii qaabkii Poloniex, website Poloniex koobigiisii haystaan, laakiin voting uu leeyahay, voucher uu leeyahay, balaayo. Axmed isaga cararkan waxba faa'iida ma leh. Waan arki doonaa muuqaalkii kastoona iga dheeraaday. Asxaabta, waxaan dhammaantiin idin leeyahay aad aad umahadsan tihiin intii muuqaalka live ka qayb qaadatay. Ma arkaysaan, waanu soo xiranay $10,071.12. Saaxiibkii Axmed oo igu raacsanay in 10,000 aan jari doono, isaguna dadka asxaabta ee guuleysta ayuu kamid ahay. Tradekiisana maanta u noqon lahayd mid uu guuleysto, insha Allahna waa uu guuleysan doonaa. Kumanaan kale oo nasiibana waa uu arki doonaa oo real ah oo live, maadaama crypto aysan lahayn wax dhoomi u ah oo orderkii halkaan aad dhigato toos lagugu fill garanaya. Laakiin waxaanu isaga soo noqon doonaa insha Allah muuqaalkan mid lamid ah, annaga oo darbigii maskaxda hadda maadaama aanu jarnay aanu isaga imaan karayno 10,100-ka, Litecoinne aanu ka rajay karayo areada 50-ka. Axmed, insha Allah haddaad haysatane 24-ka saac ee soo socda haddaad 50 sii dhigato, waa loo yaabaa in uu ku soo saamaxo in uu refresh haddaan noo dhaho kale, in uu ku aan iraahdo ku fill garaysmo ama orderkaas uu ku noqdo mid lagu ansixiyo. Litecoin hadda waxaa la kala siisanayaa, way kusoo kordhaysaa $3 iyo 51. Darbi fiican ayuu ka haystaa. Haddaydun inta aan idinka tuso garaafka oo xogta aan maskixiyan hadda aan ku xasuusto areada ka mid ah, isoo qabo areadii 51, 60-ka ma rabo. Waatana, waa kan ah 10-kii Mars areadeedii aanu joognay, waanu jari karaynaa isleeyahay saacadaha soo socda. 50 Ilaa 57, 51 ha areadii 8-dii Maarso oo kale, laakiin waanu jari karaynaa areadaas marka Bitcoinka 10,100-ka areadiisa uu asna taaka nooga helo. Hadda weli dagaalkii aanu ku jirnaa oo 10,000 waanu jarnay, waana isaga soo noqon doonaa oo waanu arki doonaa. Meeshuna waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Like noo dhaha, subscribe noo saar haddaa noga cusub tahay, asxaabtaada la wadaag, asxaabta kale qaybta maqalka ee Spotify iyo Apple Podcast. Waxaanu jeclahay inta muuqaalku socday qaybihii dambe la idinlama wadaagin xogaha, laakiin waxaanu fiirinaynay coinan kala duwan oo dhinaca asxaabtu dhinaca su-aalaha ay naga soo weydiinayeen oo iyaguna ka socday qaybta marka ay noqoto coinan kala duwan oo CoinMarketCapku, maadaama 5400 iyo ka badan ilaa 7000 oo cryptocurrency ay jirto, haddana qaarkood ayaa hami leh, qaarkoodna pump and dump ayaa la yihahdaa, ama qolo laba qof oo isla hadashay oo ah laba taajir oo Soomaali ah oo coin iska soo issue garaysato, ayagu wax iska gadgadaan ama boodadkooda iska gadgadaan, kabacdina dadka boqolaal dollar ee gashto ama kumanaanka gashto laga daadsado, oo pump and dump dhinaca cryptada looga yaqaano. Qolooyinkaas oo kale qolo ah oo Throna coin ERC20 token ah oo ku dul dhisan Ethereum ayaanu fiirinaynay oo kun iyo hee la kala gadayo. Ethereumne smart contractka ugu qaalisan waa Maker, sida Maker oo DAI stable coin ah, 500 ayayna maraysaa ayaan filaya oo legit ah. Waxaan kale ee dhan stable coinada ay ku dul dhisanay kale Ethereumka intooda badan pump and dump waayo markay noqoto suuqa marka laga fiirinayo, laakiin Maker ayaa jira oo coin ah stable tole, waana kana shan kun iyo shan ha 500 wax buu tagaa maanta, xataa aada u raqiis u yahay dadkii, inkastoo dacwado fara badan ay kasoo baxeen. Saddex wuxuu marayaa $343, laakiin marmar ayuu wuxuu tagaa 500 ilaa 600 ama 700 xitaa marmar uu tagaa suuqu marka uu momentum aad wanaagsan haysto. Taariikhdiisii hore haddaadan eegtaan oo kale 600 areadiisii, 700 aydan arki karaysaan. Maker areadii ay soo kala marmarto marka xataa lasoo deynayo kale waxaa lagu soo daayay 200, maray waxay tagtay 1000 iyo xoogaa, soo noqnoqoto way rafaaday. Ayaa hore isqabqabsiga ka dhacay stable coinki, lacag fara badanaa dhuntay oo waxay dhisayaan technolojiyadan DAI stable coinka oo markii dambe xitaa hadda kaliftay buuqan darteed waxaa kalifay in lacag fara badan oo stable coin ay dhunto oo DAI collateralka waxaa la yidhahdo ama deynta DAI stable coinka lagu soo issue garayo. Kabacdina waxay noqotay 588 coinka ayagoo lagu trade garaynaya inuu dhiib soo noqday oo meel hoose yimid oo 200 iyo xoogaa yimid, laakiin hadda waa uu noqonaya areadiisii maadaama Coinbase ay DAI stable coinka collateralkiisa qayb ka qaadato oo qaabka coinka cusub ee DAI-ga stable coinka ah loo soo issue garaynayo lagu soo isticmaali karayo hadda in qofka uu sii dhigto qaybta collateralka ah ama deyn soo qaadashada ah, inuu sii dhigto lacagtiisa kale ee real stableka ah ee Coinbase USDC coinka ah, coinkan la yiraahdo. Adna arki doonaa wixii kale kasoo kordhaqana. Saaxiibkii siidkooda dhahayo intaa muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, hawdka iyaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadgelyo, noori kurateen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.